Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal saaka idiin haysa waxaa ugu waaweyn: Baarlamaanka Galmudug oo maanta yeelanaya kulan ay ku dooranayaan guddi ka shaqeeya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Kulamo looga tashanayo xaluhelidda khilaafka Galmudug ee u kala qeybiya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ka bilowday magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada dowladda oo saaka dagaal kula wareegay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Turkiga oo sheegtay inaysan u joojinayn taageerada ay siiyaan Soomaalida weerarada lagu beegsanayo muwaadiniintooda. Maamulka Hirshabeelle oo amaro duldhiga hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadooda. Madaxweynaha Puntland oo mas-uul cusub magacaabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Koox sharci yaqaano ah oo madaxweyne Trump ka difaacay eedo loo jeediyey oo xilka xayuubin ah. Iyo weerar askar badan lagu dilay oo ka dhacay dalka Yemen. Subax wanaagsan, waa subax Axadda 19-ka January 2020. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax idaacadda Risaale oo faahfaahsan. Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa ay kulan ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb, kaas oo la filayo in looga dhawaaqo guddiga ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, isla magaalada Dhuusamareeb waxaa ka bilowday kulan xal loogu raadinayo khilaafka Galmudug ee hadda u kala qeybiyey magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada cusub ee dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay yeelanayaan kulankoodii ugu horreeyey tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii guddoonka baarlamaanka maamulkaas oo dhacday maalin ka hor. Kulanka ayaa waxay uga hadli doonaan arrimo dhowr ah, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ay Risaale u sheegeen in maanta ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ay xildhibaanada dhexdooda iska soo xuli doonaan. Saacadii lasoo dhaafa ayaa Dhuusamareeb waxaa ka socday kulamo xasaasi ah oo ay yeelanayaan musharaxiinta madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulkaas, kuwaas oo wada ololo markaasi si qof walba uu guulaysan lahaa madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Ku dhowaad ilaa 7 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana musharaxiinta qaarkood ee walaac ka muujiyey habka ay u socoto doorashada Galmudug. Kulanka maanta ee xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa inay kaga dhawaaqaan guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si ay u dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ah doorashada ugu dambeysa, maadaama maalin ka hor la doortay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada rasmiga ah ee maamulka Galmudug waxaa ka bilowday kulamo markaasi xal loogu raadinayo arrimo ku saabsan khilaafka ka taagan dhismaha maamulka Galmudug, iyadoo ay jirto in markaasi howlaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb uu qaadacay madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee caasimada gobolka Mudug. Waxaana kulamada yeeshay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug iyo guddoonka cusub ee baarlamaanka maamulkaas, waxaana kulankaas waxyaabihii looga hadlay oo ay qayb ka hayeen sidii loo xalin lahaa arrimaha ku saabsan khilaafka ee dhanka madaxweyne Xaaf ka hadlay musharax Cabdidheere oo ka mid ah toddobada musharax ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug.
Doorashada soo socota ee madaxweynaha Galmudug inuu noqdo mid xor iyo xalaala, inuu noqdo mid loo siman yahay, inna la siiyo waqti. Waqtigii isagoo qoraalana waa la qoray, waa la gudbiyey, haddana waa kala hadalna guddoonka. Sidoo kale guddoonku wuxuu ballan qaaday inuu la kulmi doono murashaxiinta inta kale, waa naga aqbaleen. Waxaan ku ballan inaan dib iskugu soo noqonno. Waxaa iyadana jirta inaan ka hadalna arrimaha Galmudug dhammaystiran, taasoo macnaheedu yahay in madaxweyne Xaaf oo hadda fadhiya magaalada Gaalkacyo arrintiisana waa isku soo qaadnay. Waxaan isku soo qaadnay sidoo kale arrimo qaladaad ah oo farsamooyinka xaggooda la xidhiira oo doorashooyinka ku saabsan oo cabasho ka timid. Arrimahaas oo dhan baa isku soo qaadnay, waana isku afgarannay. Insha Allah waxaan ka warsugaynaa guddoonka inaan mar kale kulanno.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa haatan sida la sheegay waxaa la ceerceeraysaa dad u badan siyaasiyiin, kuwaas oo doonaya inay xilal kala duwan ka qabtaan maamulka cusub ee lagu hoolaya dhismihiisa ee Galmudug. Waxaana sidoo kale halkaas ku sugan wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xubno siyaasiyiin ah, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed, kuwaas oo halqaltaagaya inay ka mid noqdaan xubnaha cusub ee markaasi golaha wasiirada ee loo magacaabi doona dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ama gudaha bishaan in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug lagu qabto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay dagaal waxay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Danab, ayaa waxaa la sheegayaa inay ururka Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Danab oo ay wehelinayaan kuwa daraawiishta Jubbaland ay howlgal kula wareegeen deegaano u badan dhul howd ah oo u dhow degmada Jamaame oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, halkaa oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Idris Kuusow Sheekh Cabdi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay deegaanada ay la wareegeen ay ka mid yihiin deegaanada Araare, Ooyo, Maleeley, halkaa oo uu sheegay in muddo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku daray in ciidamadu ay ka war heleen inay Al-Shabaab qorsheynayeen weeraro ka dhan ah, islamarkaana howlgalkii ay sameeyeen ay kusoo qabqabteen waxyaabaha qarxa oo ay diyaarinayeen. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in intii uu socday howlgalkaasi dagaal culus deegaanada ay kula galeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen in ka badan 10 dagaalyahane, sida uu hadalka u dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoosena waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbalandba ay weli howlgalo halkaasi ka wadaan.
Dowladda waddanka Turkigana waxay sheegtay inaysan saameyn ku yeelan doonin mashaariicda iyo taageerada ay siiyaan Soomaaliya weerarada dalkan Soomaaliya lagula beegsanayo muwaadiniinta u dhashay waddanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in weli ay muuqanayaan weerarada argagixiso ee Soomaaliya ka dhacaya, waxaana uu muujiyey sida ay argagixisadu ay u doonayso in ay u xumayso wejiga Soomaaliya, islamarkaana ay uga jarto caalamka intiisa kale, sida uu warka u yidhi wasiirka. Waxa uu sidoo kale sheegay in weerarada bahalnimada ah ee marnaba ay argagixisada sii wado, islamarkaana ay ku bartilmaameysanayso, inaysan marnaba ka joojin doonin la dagaalanka argagixisada iyo taageerada garab istaagga aan siino, ayuu yidhi, walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaa naga dhaawacmay, ayuu yidhi, shaqaale ka mid ah kuwii ku howlanaa dhismaha waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, kadib markii shalay duhuradii weerar ka dhacay halka loo yaqaan Boodboodka uu ku dhow kontaroolka Baar Ismaaciil ee degmada Afgooye qarax ka dhacay ay waxyeelo kasoo gaartay lix ka mid ah shaqaale u dhashay waddanka Turkiga uu ku howlanaa dhismaha waddadaasi. Wax ka yar 30 maalmood ayaa markii labaad weerar lagu qaaday shaqaale Turki ah oo dhisaya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2019 ayay ahayd weerar ay ku dhinteen laba ka mid ah shaqaalaha Turkiga, gaar ahaan injineere ahaa, in ay ku dhinteen weerar ka dhacay kontaroolka Ex Control Afgooye ee dhinaca galbeed ee magaalada Muqdisho, halkaas oo gaaray xamuul ah oo ay saarnaayeen walxa qarxa, qarax ay sidoo kale ku nafwaayeen dad fara badan oo Soomaaliyeed uu ka dhacay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ficiladaas hoosha xun ay muujinayaan sida weli saameynta aan wanaagsanayn ay ugu leeyihiin kooxaha argagixisada arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay u diidan yihiin horumarka, isaga oo sheegay in si dhow ay ula socon doonaan xaaladooda bukaanada qaba dhaawacyada kala duwan ee u dhashay waddanka Turkiga, kuwaas oo hadda qaybtood lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu amaro kusoo rogay hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. War ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu faray hay-adaha samafalka ah ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle in ay si dhaqsi ah isaga diiwaangeliyaan xafiisyada hay-adahaasi looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Hirshabeelle ayaa fartay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle inay iska soo diiwaan geliyaan wasaaradda qorsheynta ugu dambeyn 31-ka bishan Janaayo ee sanadkan 2020. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in sanadkii tegay ee 2019 deegaanada Hirshabeelle ay ka dhaceen arrimo dabiici ah sida fatahaadaha iyo sidoo kale abaaro, Waxaana wasaaradda ay sheegtay in sanadkan 2020 ay qorsheynayso dardargelinta shaqooyinkeeda, islamarkaana amarkaasi la farayo hay-adaha samafalka. Waxay sidoo kale wasaaraddu sheegtay in arrintaas ay muhiim u tahay in kaalmo caalami ah loo helo, iyada oo hay-adaha ku shaqada leh arrimahaas ee caalamka ee ka howlgalaya deegaanada Hirshabeelle aanay shaqadooda sidii loo baahnaa u gudan, loona baahan yahay in ay waa in wasaaradda ay la socoto shaqooyinka ay ka hayaan Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegta xalay xafiiskiisa kasoo baxday waxa uu mas-uul cusub ugu magacaabay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo soo baxay 16-kii bishii January, waa bishan January 2020, wuxuu ku magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana loo magacaabay Axmed Siciid Yuusuf. Waxaana sidoo kale wareegtada lagu yiri in madaxweynaha uu soo jeedin ka helay wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, taas oo markii uu garwaaqsada uu gartay in mas-uulkan uu u qalmo jagadan, isla markaana loo magacaabay. Madaxweynuhuna marka uu saxiixo ay dhaqan geli doonto, isla markaana uu saxiixay. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Koox sharci yaqaano ah oo difaacaya madaxweyne Trump ayaa sheegay in eedihii loo jeediyey ee xisbiga dimuqraadiga ah ay u jeediyeen ay ahayd mid halis xoogan ku ah dimuqraadiyadda Mareykanka. Kooxda dhinaca sharciga u qaabilsan madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay bixisay jawaabtii ugu horreysay oo ku aadan eedaha loo jeediyey madaxweynaha, kuwaas oo sababay in madaxweynaha laga keeno dacwad xilka qaadisa. Sharci yaqaanadan ayaa arrintan ku tilmaamay weerar halis ah oo lagu qaaday dimuqraadiyadda, iyada oo dukumentiga kooxda oo ka koobnaa 111 beej lagu sheegay in qodobada xilka qaadista aysan ku jirin wax muujinaya in dembi uu galay madaxweynaha, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu farageliyo doorashada madaxtinimada ee sanadkan dalkaasi ka dhici doonta. Hadaljeedinta dacwad oogidda ayaa lagu wadaa in ay bilaabato toddobaadka soo socda. Master Trump waa madaxweynihii saddexaad inta la ogyahay taariikhda Mareykanka ee wajaha dacwad xilka qaadis ah, waxaana lagu eedeeyey kutumasho awoodda, waa kutumasho awoodeed iyo in uu aqalka Koongareeska ka hor istaagay, waa in aqalka Koongareeska uu ku sameeyey hor istaag. Aqalka Koongareeska ayaa waxaa maamula dimuqraadiyiinta mucaaradka ah ee dacwadda kusoo oogay madaxweynaha bishii hore, halka aqalka sanadka oo ay ku xoogan yihiin xisbiga Jamhuuriga ee madaxweyne Trump ay go'aansan doonaan in madaxweynaha laga qaado xilka iyo in kale. Warkii subaxooda kaga imaanayay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkeenan ciddo oo sheegay radiorisaala.com ayay dib ugu heli karaan dhegeystayaasheena Jowhar ku sugna, waxay naga dhegeysanayeen Radio Asal.
Shirkadda xisaabaad.